Toogasho ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis, gaar ahaan Shakopee oo ah xaafad ay Soomaalida ku badan tahay. Sidoo kale meeshan restaurantigan ama maqaayadan lagu magacaabo Benihana ayaa waxaa ka dhacay shooting. Sidii aan ogeynba, waxaa carjacking lagu sameeyey maalmo lasoo dhaafay hadeer Jamaal Cusmaan, ninka loo yaqaano ee Ward 6 Minneapolis kasoo galo ee Southside. Marka arrintan ayaa Minneapolis kusoo cusboonaatay oo weliba faraha in ay kasii baxayso hadeer u muuqato, haddiiba maqaayadihii Shakopee ay ka dhacahayaan toogasho noocaan ah. Marka arrintan ayaa ugub ah oo weliba magaaladan Minneapolis ugub ku ah, magaaladii nabadda iyo weliba guud ahaanba gobolka Minnesota oo lagu magacaabo gobolkii nabadda. Arrimahaas ayaa micnaha soo cusboonaaday oo arrintii hadda ayay faraha kasii baxaysaa. Ammaanka magaalada Minneapolis wax ka qabad weyn ayay u baahan tahay. Waa markii labaad oo weerar noocaan ah lagu sameeyo ee isheegay shacab ee isheegay Amerikaan ah, weliba magaalada Minneapolis xaafad ka mid a lagu sameeyo, kadib markii laga soo tago carjackingkii ama dhacii iyo weliba dilkii la isku dayey ee guuldaraystay, kadib markii uu ka badbaaday, baabuurkiisiina la qaatay iyo macalaa furihii wixii dhan. Sidoo kale ninkii Jacob Frey ahaa ayaa u muuqda inuu ku fashilmay amnigii uu Soomaalida ka ballan qaaday in micnaha ay sheegay uu sugahayo booliska, uu funding ku sameyn doono, xagga Cumar Faatax uu ku eedeynahayay in booliska uu defunding ku sameyn rabo. Marka waxay u muuqataa dadaalkii iyo weliba doorashadii Soomaalida ninkan ay dooratay in ay ku khasaareen oo halbacaad lagu lisay ay tahay, haddiiba maqaayadihii Shakopee ee waxaani ka dhacahayaan magaalada Minneapolis. Marka waxaan leenahay isheegay bulshada Soomaaliyeed, intii lays ilaalin karo ha lays ilaaliyo. Arrintan faraha ayay kasii baxaysaa sidaa ognahay. Arrintan ayaa marka yaab noqotay oo Soomaalidii waxay taagan yihiin: wixii aan dooranay muxuu ahaa? Haddii aan Soomaalinahay, wixii aan raacnay muxuu ahaa weye? Marka annagii baana laku bilaabay, hadeerna makhaayadihii ayaa lasoo galay oo toogashadii bartaasi ayay maraysaa. Marka arrintan arrin micnaha ay sheegay in wax ka qabad weyn lagu sameeyo u baahan weeye. Jacob Frey wuxuu ballan qaaday inuu funding ku sameyn doono booliska magaalada, ammaankeeda uu sugi doono. Marba marka ka dambeysana kiisaska noocaan ah ayaa kusoo badanahayo. Bal muuqaalkan ila daawo.
Suspect after chaos erupted at a suburban restaurant yesterday. The shooting happened at a Benihana restaurant in Maple Grove around 4:30 Friday afternoon. Maple Grove police say one man was shot and went to the hospital on his own with an unknown injury before police arrived. Officials say the suspected shooter also left the scene before their arrival. WCCO spoke with witnesses who say the whole situation is hard to believe.
It's very sad that shooting is so common and that it's spreading and spreading rampantly. I mean, we hear about shootings every day in the news. And when I was growing up, I never heard about shootings.
I think it's kind of scary and unfortunate that it happened in this neighborhood specifically, because things like that don't really happen in Maple Grove. This is like more so a safe space for people in Minnesota or people to come travel to as well, because it's known for its safety.
No arrests have been made. Police say the shooting doesn't appear to be random and there is no threat to the public. Police in St. Paul are investigating two deadly incidents in less than 24 hours. They're still trying to figure out what happened Friday in the Payne Phalen neighborhood just before noon. Officers found a man with cuts to his back and head after a woman called to report she was assaulted. The man died before they could get him to the hospital. The woman was treated for her injuries but is expected to survive. Police say no one was arrested. The other incident, a fatal hit and run. A driver killed a woman walking across the street. Surveillance video obtained by WCCO shows a black SUV speeding away from where police say she was hit Thursday night. She was rushed to Regions Hospital but died. If you have any information, please call police. Happening today, family, community members, and supporters will come together to remember the life of Jamar Clark 10 years after he was fatally shot by police. Clark was 24 when Minneapolis police were responding to a report of a woman being assaulted. At the time, Clark was unarmed, but officers said Clark was reaching for their gun during a struggle. Today, from noon until 4, people will gather at the University of Minnesota Research and Outreach Center. There will be a presentation from a reinvestigation work group, which has been
Arrimahan ayaa micnaha cusub oo Minneapolis ka cusub, weliba xaafadda Shakopee iyo weliba St Paul. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in dilal noocaasi ay ka dhaceen iyo weliba baabuur kas la iskugu dilahayo askar ayaa sidoo kale lasoo sheegahayaa in dad shacab ah oo aana waxba galabsan. Marka foodo ayay iska noqotay Minneapolis sida aa aragtaan, oo micnaha ay sheegay wax kasoo cusboonaaday ama wax isbedel ah ma jiro oo uu la yimid ninka loo yaqaano Jacob Frey.
Marka waxaa fiicneed in wiilkan socialistiga ee Cumar Faatax ay Soomaalida u codeyso oo codkoodii ay ku biiriso. Codkooda keliya ayaana ka dhinaa, wuuna ku guuleysan lahaa, maadaama 44% uu helay, waxyarna ay ka dhinaayeen. Weliba tirintii labaad uu kusoo baxay oo Jacob Frey far iyo cidi ama isheegay far iyo suul uu ku baxsaday, uu kaga badbaaday Cumar Faatax. Marka laakiin qabyaalad iyo waxyaabo noocaas ah daraaddeed ayaa looga weecday iyo waxyaabo aan loo baahnayn in haddeer layskula xisaabtamo. Marka arrintan ayaa macnaha ii sheegay faraha kasii baxayso marba marka ka dambeyso. Sidoo kale dilalka noocaan ah laguma aqoonin magaalada Minneapolis in ay ka dhacaan. Waxaa la rajeynahayaa marka in isbedel uu dhaco, laakiin ilaa iyo hadda wax isbedela ma jiro. Sidoo kale wax laga qabtay ma jiro dhalinyaradii ku rafaadsaneed Uberka iyo weliba Uberka driverada ahayd. Ninkaas shacabka ah ee Amerikaanka ah ayaa lasoo sheegahayaa in asaga lugihiisa uu isbitaalka isku geeyey, oo weliba cidina micnaha wax ambulance aba wax gurmad ah aysan bartaasi ka dhicin. Marka su-aasha aan isweydiinayno waxaa weeye: muxuu yahay shaqada macnaha mayorka Minneapolis, ninka yaqaano Jacob Frey, ee Soomaali badani ka codeysay Cumar Faatax oo ay uga codeysay ninkaasi Jacob Frey? Maxay yihiin xisaabtan la-aanta? Maad la xisaabtantaan? Aaway wixii aad dhehayseen waan la xisaabtamaynaa, wax isbedel weyn baa imaanahayo? Mise micnaha ishay qabyaalad ayaad kursiga ku dhaafinayseen Cumar Faatax? Maxay tahay isbedelka aad keenteen? Su-aasha maanta dadkii u ololeynahayay Jacob Frey ee u niikinahayay ee Soomaalida ahaa inay isweydiiyaan loo baahan yahay ayaa ah: maadaama guryihii laiskugu soo galay, maxay tahay xisaabtan la-aatan? Maa lala xisaabtamo Jacob Frey oo loogala xisaabtamo waxyaabaha magaalada ka dhacayo, weliba xaafadaha Soomaalida ee degto ee Shakopee? Maxay tahay wixii aan ku bedelanay wiilkii Soomaaliga ahaa ee codadka aan ku dhaafinay? Muxuu ahaa? Su-aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa taas ah. Soomaalihii annaga micnaha ay sheegay, annaga oo aan dhegla la qabta lahayn ayaan qabyaalad seen beri meel walba ku galnaa. Marka su-aalaha in la isweydiiyo haddeer loo baahan yahay, ilan qurbaan joognaa Minneapolis, maxay tahay qofka isla xisaabtan iyo micnaha ay sheegay qofka maxaad micnaha iiga bedelinaysaa codkayga ama codka aan ku siiyey ayaa la dhahaa. Laakiin waxay muuqataa Soomaalida jaahilnimadii iyo wixii Afrika ka jiray inay ku dhaqmahayaan. Qofkan waa u codeeyey, laakiin qabyaalad baa ugu codeeyey, isla xisaabtan ma jiro. Sidaa ognahay Africa qofka markii aad soo doorato ayaa kugu dambeynayso, ama ii sheegay codadka waa la kala gataa. America waxqabad ayaa laiskugu codeeyaa. Waxyaabaha Donald Trump lagu haysto hadda xilka inuu ka dego loo rabo ayaa waxaa ka mid ah in micnaha waxyaabo asaga oo xitaa madaxweyne noqonin 2015 iyo weliba ka horba waxyaabo uu soo sameeyey oo dembiye ah in loo haysto oo uu ku kacay, weliba dumarka uu kula kacay, Epstein filesna laga soo qarxiyey. Marka isla xisaabtan waxaas ayaa la dhahaa, laakiin sida Africa camal dad u dhaqmahayo oo jaahiliin ah ayay u muuqdaan Soomaalida. Wixii ninka Jacob Frey ay kusoo doorteenna aysan kala xisaabtamaynin. Waxaa la rabaa qofka aad doorato in aad la xisaabtanto, wixii aad kusoo dooratay inaad kala xisaabtanto. Asagana inay Soomaalidu dhoohan tahay oo noocaasi aysan wax u fahmin ama isla xisaabtankaasi aysan la gelaynin ayuu ogaa, oo micnaha cid kala xisaabtamaysa ma laha. Horay ayuu micnaha codadkoodii ay ku buustagareeyeen wixii asaga uu horay usii haystay ama dadyoogii uu sii haystay oo khaniisiinta u badnaa markii laga soo tago, codadka Soomaalida ay ku biirisay micnaha wax asxaana ogama hayo. In aan lala xisaabtamaynin ayuu sidoo kale ogaa. Marka ganacsatadii ka dhinac qaylinaysa ninka Jacob Frey loo yaqaano ee waan u codaynaynaa, amnigu sugahayaa dhahayay, meeday? Wax yar kadibna guryihiina ayaa laiskugu soo dhici doonaa oo waxba idinkama difaaci doono. Sidaa ognahay ninkaasi asalkiisa iyo meeluu kasoo jeedana Soomaali waa taqaanaa. Marka haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ay wixii Jacob Frey uga codaysay oo aad kaga codaysay wiilkan Soomaaliga ah, sidoo kale qaybta commentiga noogu soo qariyo wixii aad ka faa'iiday, sida aad damacsan tahay. Sidoo kale wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qora. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, familka kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.